Amnesty International ayaa ku boorisay madaxweynaha Soomaaliya in uu qaado 10 qodob oo lagu ilaalinayo xuquuqda insaanka. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku boorisay dowladda Soomaaliya in ay qaado 10 qodob oo ka kooban qorshaha xuquuqda aadanaha. Amnesty International ayaa usoo bandhigtay dowladda Soomaaliya qorshe ka kooban 10 qodob, kaas oo qeexaya tallaabooyinka ay tahay in ay qaado si loo horumariyo xaaladda xuquuqda insaanka ee Soomaaliya. Amnesty International ayaa ku boorisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu wax ka qabto caqabadaha xuquuqul insaanka ee taagan iyo in uu taageero ka helo beesha caalamka si loo xaqiijiyo isbeddel waara iyo in horumar laga gaaro horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. 10-kan qodob ee Amnesty International sheegtay ayaa kala ah: in la ilaaliyo xuquuqda rayidka, dib u habeynta nidaamka garsoorka, in la xaqiijiyo cadaaladda iyo magdhow xadgudubyada ay geystaan ciidamada shisheeye, in la dhowro lanana ixtiraamo xorriyadda hadalka, damaanad qaad iyo ilo ku filan helitaanka xaqa caafimaad ee qof kasta, in la ilaaliyo dadka gudaha ku barakacay lana joojiyo raritaanka qasabka ah, in la ilaaliyo xuquuqda carruurta, in la ilaaliyo haweenka iyo gabdhaha xuquuqdooda bini'aadanimo lagana ilaaliyo xadgudubyada galmada, ka hortagga isbeddelka cimilada iyo xaaladaha kale, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in la dhiso oo la hirgeliyo Komishinka Xuquuqda Insaanka Qaranka.